Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog cusub oo laga helay Turkiga oo si weyn uga macaashaya heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhacday daban culus oo weyn, xilli dadweynaha Soomaalidu ay si weyn kaga caroodeen war cusub oo maanta soo baxay, kaasi oo ay faafisay dowladda waddanka Turkiga. Haddaba muxuu yahay nuqulka cusub oo ay dowladda Turkiga faafisay, islamarkaasina carada xoogan ku abuuray dadweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan kheyraadka dalkeenna ee shidaalka iyo gaaska oo ay shirkad Turki ah ay usoo saari doonto Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha SSC Khaatumo oo qaaday tallaabo la xidhiidha shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tallaabadu uu qaaday hogaamiye Firdhiye? Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qeybaha dambe waan idinkula wadaagi doona faahfaahinta dagaal culus oo ka dhacay Abuurey iyo dhaqdhaqaaq culus oo ciidamada huwanta ay maanta ka wadaan mar kale duleedka deegaanka Abuurey oo ay isku aruursanayeen maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada, intaynu gudagelin wararkan oo idil, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato faafinta wararkan adiga oo muuqaalka like saarayo, sidoo kaleetana la wadaagaya saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir. Waxaanu saarannahay wadadii 40,000, adiga ayaa qayb ka noqon doona saaxiibadeena cusub. Aan ku bilaawno wararkeenna. Dowladda waddanka Turkiga ayaa si weyn uga macaashaysa heshiiska shidaale ee dhowaan ay la gashay Soomaaliya, iyadoo helayso dhaqaale aada u badan, kaasi oo gaaraya 90%, sida ku cad nuqul ka mid ah heshiiskan oo hadda la helay. Turkiga ayaa faa'iidada ugu weyn waxa uu ka helayaa heshiiskan oo haatan loo sii gudbiyey baarlamaanka dalkaasi si uu meel mariyo, kadibna loo gudagalo qodista shidaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay helaysaa 5% faa'iido wadaagga, halka 5% oo kalena ay ka mid noqonayso khidmad. Sababta ugu weyn ee faa'iidada ugu badan u helaysa xukuumadda Ankara ayaa waxaa lagu sheegayaa in ay tahay in iyadu ay bixinayso dhammaan qarashka soo saarista shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la kulantay wejigabax kale kadib markii la ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya haba yaraatee aan la siinin wax xuquuqulqalin ah iyo lacagihii hordhaca ahaa ee heshiiskan, taasi oo ka dhigan in Soomaaliya u ogolaatay Turkiga in lacag la-aan ay u saxiixdo heshiiskani. Xogaha kale ee laga helayo heshiiskan ee hadda bannaanka usoo baxay, islamarkaasina caro xoogan ku abuuray dadweynaha, ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in awood dheeraada la siinayo Turkiga, islamarkaasina uu isagu yahay cidda keliya ee xuquuqda u leh inay dhoofiso shidaalka Soomaaliya laga soo saaro. Waxaa kaloo ku cad nuqulka sida weyn usoo galay baraha bulshada in haddii labada dhinac ay isku khilaafaan heshiiska, in dacwadoodu ay qaadayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamad ku taalo magaalada Istanbul, halkaasi oo lagu kala bixi doono haddii ay wax ka soo laabtaan heshiiska labada dal. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sidoo kale yeelan doonto ciidamada ilaalinaya goobaha shidaalka laga qodayo ama laga dhoofinayo ee Soomaaliya, sida ku cad heshiiskani, galaangal ay ku yeelato habdhoofinta shidaalka iyo sidoo kale la socodkiisuba. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan faafinta nuqulkan oo ka mid ah heshiiskii ay dhowaan ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee ku aadan baarista shidaalka Soomaaliya. Heshiiskan labada dhinac ayaa dhacay sanadkii hore, waxaana si deg dega oo ka fiirsasho la-aan ah ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib markii uu horgeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan socda saameynta shidaalka oo uu wado markabka weyn ee Urugris, kaasi oo horey Turkigu uu ugu soo diray xeebaha Soomaaliya, waxaana hadda gabagabo ku dhow baarista shidaalka, iyada oo kadib la geli doono qodistiisa. Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinaysa inay ka faa'iidaysato kheyraadka uu Alla ugu manaystay, waxaana heshiisyo maalgashi oo kala duwan ay la gashay dowlado waaweyn. Turkiga ayaana ugu weyn dowladda ay ku heshiisay qodista iyo soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Haddaba isku soo wada duub, guux xooggan ayaa arrintan ku abuurtay warbaahinta bulshada, iyadoo dadweynaha Soomaaliyeedna ay si weyn ay kaga caroodeen in 90% ay dowladda Turkigu macaashto, halka wax ka yar 10% ay dowladda Soomaaliya ay u helayso macaash toos ah. Arrintan ayaa guuxeedu saacadii lasoo dhaafay si weyn u gilgishay warbaahinta bulshada. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa nuqulkan ay faafisay dowladda waddanka Turkiga, islamarkaasina ay kaga hadlayso arrinta la xidhiidha heshiiskii dhinaca shidaal baarista oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga? Dhinaca kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu qaaday tallaabo la xidhiidha shirka Muqdisho.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo bixiya wareysi gaar ah uu siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu si gaar ah kaga hadlay aqoonsiga maamulkiisa iyo galaangalkiisa dowladda federaalka. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay arrimaha ku aadan shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu casuumay, kaasi oo la filayo inuu dhowaan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Masar Firdhiye oo wareysigan gaarka siinayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ka hadlay waxa uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo markii ugu horeysay uu imaanayo Muqdisho, isaga oo matalayo dadka deegaanada SSC Khaatumo oo dhowaan maamul goboleed rasmi ah loo aqoonsaday. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa xusay in ay wax weyn uga dhigan tahay tegistiisa Muqdisho, waxaana uu carabka ku dhuftay inay tahay markii ugu horeysay oo uu shirku ka qaybgalayo mas-uul reer waqooyi ah, maadaama markii hore madashu ay ku ekeed reer koonfur oo keliya. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxauu hoosta ka xariiqay in qadiyadaha Khaatumo hadda kadib ay tegi doonaan fadhiga golayaasha qaran ee madaxda heer gobol iyo weliba heer federaal. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho taariikha ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi uu kaga dhawaaqay aqoonsiga maamulka Khaatumo. Faahfaahinno dheeraadana waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay Abuure. Deegaanka Abuure ee gobolka Hiiraan ayaa noqday goob dagaal oo culus kadib markii ciidamo dadka deegaanka ah ay weerar ay ku qaadeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankaasi. Weerarkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in lagaga saaro kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha gobolka Hiiraan. Sida ay sheegayaan ila dadka deegaanka ah, dagaalku waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn karin tirada saxda ah ee labada dhinac kala gaadhay. Dagaalku waxa uu socday muddo saacado ah, iyada oo labada dhinac ay iswedaarsadeen rasaasta culus. Ciidamada deegaanka oo garab ay siinayeen kuwa dowladda federaalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhana Al-Shabaab si loo sii sugo amniga deegaanka loona xureeyo meelaha ay weli gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Aboorey ayaa ah meel muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaallo laysku soo noqnoqday, taasi oo muujinaysa in kooxda Shabaab ay doonayso sii joogitaankeeda deegaanada muhiimka ee gobolka Hiiraan. Gudaana wararkeena waa naga nabadgelyo.